Degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa waxay hoy u noqotay kumanaan barakacayaal ah, kuwaasi oo ay soo saameysay abaarta deegaamadii ay ku noolaayeen. Barakacayaashan ayaa ka kala imanaya deegaamo hoos yimaada degmada Waajid sida Yaabal, Ceelboon, Safarnooley, Madhayto, Buurdhuxunle, Goobate iyo deegaamo kale. Dadkan barakacayaasha ayaa warbaahinta Goobjoog u sheegay in ay jiraan caruur u dhimatay gaajo kadib markii loo waayay wax la siiyo, xaaladoodana ay hadda tahay mid aada u liidato. Barakacayaashan ayaa waxaa ka muuqda daal iyo gaajo, waxaa u dheer hoy la'aan iyo qabowga xagaaga. Waxa ay degan yihiin cooshado laga sameeyey maro iyo geedo, waxayna baaq u direen cid kastoo gargaar soo gaarsiin karta.
Ilaahay maarde baabay anagden heelama diwan untu kuluse dasani keenangni dameero hanoo leedan. Ilaahay mahadi shukri lama madoole wadanki adagii hore ka dhaladaasi seewa ka koy. Ilaahay mahadi shukri hata keenan oo berkal aan hata wadamadayno wadankan haynay anta lay amba ka leeda am Ilaahay wala siin kasi horta niidaynata. Ilaahay mahadi shukri, Ilaahay dadan qorino mar waa ko leeyahay dadka dhibaatada lan dameer qaboon hata ku yiri dadka dameeraha kuleena awlaada rafaada kala koy. Ilaahay mahadi shukri leeyahay dadka dhibaatadaas anta ka koyan wal Ilaahay daasi hata Ilaahay ku sugaan asinsin ku sugaan hoobal lehel hoobal waay.
Hungurina sheeni 4 sano iyo 5 sano, 5 sano ko ro abaarlaysanin hayti wali nisho una qabni suuq oo wal unku gooyana wed 200 haka gad, wed 300 haka gad, wed 100 kunka shan saka leedan oo tool una kutamniba male madanat Ilaahay ku obsada wal hata shan dhama afar dhama ebwa daranya irinku hakaga daranya ha dhaafni ebidkay roogay madi walba kawayniya usuka tabay irhore mbay gaarigoodi iwadwaday waan haat gaarigii igu wadaayna wala siyol waay gaarin dadmooda hungurin dada dhamaayo haay inta la saseedo haay hoo wadluku helaa bua anta la insheeni antaan hat inta koy malmalaato qof ninkaa ka qaadadi laymadi intii la isii matu alku dhuundhuugi mewal beledkan laha ku gaday amba inku koy. Ilaahow been oo haay shalmay geeradaa hegahano lama soodod ee dad la sisii dogaalko layla sisii maay dad jingan hadlaneenka daarna iilan aalki inu haysada ya bariida yaman donanasi baa inta mani dhaafasa wal dabkayn yawminka damboy wallahi malaha irka waragma ingama Ilaahay oroys wal alaninku biya baahidayn inta ma dhaafas wal gadano hatamaga oo teling nagday yo bal hawadade erawna manin ruga.
Arada gubay leeraa ku kooy tuman hamiin yadhat hagalni gaarig. Ilaahay mahadle dameer walla siyaa on lahayn awlaad shaahiga dhanin edaayana sokorta deenda lahawaay awlaada garbo agayna kuweedna naasogayna wangan ku helaana yaha guuran yaga weejidka kooyn. Ilaahay linga shukri dameeray un haka kooyni baahinoo dhamaya hayta. Ilaahay linga shukri awlaada madanii boreg naasogayn dhibtiyo dabhaangaan oogo hayta. Ilaahay linga shukri inta ku horteen ha toor walmaynaysiin baahidaasa gabalkan la fadhiin tangeedee waa. Ilaahay mahadle yaan dila roon Ilaahay wal nimbi.
Gadoomiyaha kaamka Mubaarak Ismaaciil Aadan Xasan ayaa ka warbixiyey xaaladda ay ku sugan yihiin barakacayaashan.
Dad oo waxa ku barakaceen deegaano hoos kooyaw degmada Waajid oo anka koreytid ilaa Garasweyne, Mawrgaabay, Buurdhuxunle, tuulooyinka hoos kooyaw. Sida isan arga haytan kaamkan seeyow mardhowaa la aasaasay oo inta la dejiyey ilaa hata laka roog dhatiyo qayladhaan badan la dari wal oo hata jibaab hanasi ilaa hata mahayna maamul goboleed haatoy, federaal haatoy, xildhibaanadii deegaankan ha ku jeedi haatoy lan oo jibaab hataa arday hanasiyey oo dadkan siyo unkooyay mase afay galan dhammaan hakaboogadi ilaa hata mahayn. Wali codsadaane dadkan siyo usan arga haytan 3 sana oo abaar ee hariira ya ka dhiidi 3 sana dareema kortaan dhibaatadii dadkan hala gudboonati aragdeeda hoolagay oo aragdeeda sii dhammaaday aragdeeda haraaga inka dambeeyey lambahagadaday madan inta deeras ha eray inta kooy dareema kortaan lankii aragdeeda baadii ka noolayay mase tuulo ka noolayay oo beerta cabadaay 3 sana beertis walanka bana Oo aragdeeda hoolay ku dhammaadeen xaaladiisa isiinba dareema kortaan hatana qayladhaantii daraan.
Cali Aadan Isaaq Cali Boor oo ah guddoomiyaha guud ee kaamamka degmada Waajid ayaa baaq u diray dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo hay'adaha caalamiga ah iyo dadka muxsiniinta Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan dadkan barakacayaasha ah ee ku sugan xeryahan kaamamka ee ku yaala degmada Waajid in ay kor u dhaafayaan kumanaan, in ay la soo gaaraan kaalmo degdeg ah. Haddii aysan la soo gaarin ay dhici karto macluultii ugu darnayd.
Baahda ku jarta mase rafaadka ku jara ulayska hordhaan saarnay ulaysku daran mayla raay lanka nagaanay ka siyaadi dadka hordhaan roogi 9 sano deegaankan roogi xaaladii eedeedan adkayd wali ka daramay dad dadka suwaay ku tar badan anka falla la tar lanka sana dareemo kor abaarta wadanka ka dheedi lan 4 sano 3 sano beertis badaranka barna mayla raay holay ku dhamaadeen lankas mayla raay naftaha la badbaadi kaamka leero Mubaarak baraka hataa degi afarta baraka hataa degdiya kumadii hordhaan 9 kaam kale ku jarti oo haalsho Ilaahay ogi afar kale ka siyaadi kaamka Mubaarak hata tusaale ahaan roog wali kirnool amara la jare dad oo ugu yaraan haddii yarin 800 ka nool dad wali ka jare mayla raay alxamdulillah haalsho Ilaahay ogi mayla raay koobka shaageen haysan oo meelay ku kooyin dad inay rafaad ku sheenti anta gaboobe dhiayd ka lankasta dareemahay gogolka jiifadan ma qabaan ba mansaaradan ma qabaan wallaa ma maqan lan 90 jare mase 60 jare mase 70 jare antan gaboobe ka dhiyahaya kolay dareema koro lankasta oo mayla raay mar walkasow dareema koro xaaladii sideeta. Alxamdulillah qofka baniaadankan mudus wal aama iyo wal kastan gagsade dad waayiliin ka jar 60 jare, dad 90 jare ka jar, dad 70 jare ka jar, dad 100 jare ka jar, 100 sano jar man wal saaradayan qabn wal ka jiifadayan qabn wal aamayan qabn ulayska hordhaan hay ulaysku daron ha ka siyaadi baag badan mar badala dari maamulka degmada inwinyi mayla raay gudoomiyaha degmada Maxamed Maalin Yuusuf, gudoomiye ku-xigeenka Mukhtaar Maxamed Awdheer mayla raay baag badan la diray maamulka degmada unina wali ku daba jeene ini baahday mayla raay ilaa isa aadan horlata ilaa isa aadan baahday horlata walba in lahayn dadkii baraka ahayaan maalinta alle maalintan keer 100 qoys kuways tali tusaalana hayn Ilaahay talan hay deegaankii meelin shal dareerow male meelaki shal fursado male laan baha koro jidka gaado kor male dadkii beledkan kroogi anta ka noolay 9 sano anta godoonka haylan kooy tali tusaalan mahaya handhoo lasku feeriyahay dowladda Soomaaliya, dowladda Koonfur Galbeed, dowladda Soomaaliya weyni madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamed, ra'iisul wasaaraha, gudoomiyaha baarlamaanka, wasaaradda gargaarka tan federaalka tan Koonfur Galbeed, madaxweynaha Koonfur Galbeed weyni Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen antiiba Ilaahay walsay muhsiniin inay masaakiintan laha ku qeyb qaado. Wabilaahi tawfiiq lahan gargaaro fadaan.
Maxamed Dhoore, warbaahinta Goobjoog, degmada Waajid ee gobolka Bakool.